Waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin hayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Halyeeyadii abwaanada Hadaraawa miithaalkiis hadday hooyo ka gabiyeen, hindisey suwaan sare cimrigii markuu helay hambadii xasuustee, hal layaab lama laho hadalkaas sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay reerkay ka joogeen kama hayso darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay, balse hooya iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy waxaad tahay harkii aan ku nastayoo iga hoosaysa qorax kulul. Hooyoy waxaad tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan hakahsanin. Hooyoy waxaad tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaamin. Hooyoy waxaad tahay tii hurtay naftoo idil haweenkaad ifoolatay. Hooyoy waxaad tahay haweenkii midaan hurdin haddii jeer i eegtoo ii hurtay baraaxada. Hooyoy waxaad tahay harta kulul midaan harsan hawsheena aaweyn. Hooyoy waxaad tahay tii ugu hawoogatay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiimkiyo haddankii dagaalada, markay dadku huleeleen adigagama haadine hab inaan dhisiisaa hadweyga ila martay. Hooyoy haddaadi jirin ubadkani hagaagsan halkan sooma gaareen. Hooyoy waxaa tahay tii haqabtirayso habli iyo wiilalba hagaajinta jirkooda meel weliba ku hagranoo xanaankooda toosisa. Alla hooyo sharafeey, waxaan kuu hadeeyaa maba heli karaayee, halkan adiga mudan tahay waa hooygii jannadee, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hiweeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Allahu akbar.